Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya meydadka xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose oo lasoo bandhigay. Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland oo war-saxaafadeedyo kala duwan soo saaray khasaarihii ugu cuslaa oo ka dhacay dagaalkaasi iyo sidoo kale tirada xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku weerareen deegaankaasi oo xogtooda la helay. Xog faahfaahsan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey oo arrintaasi la xiriira ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa si weyn looga taageeray dhismaha maamulka Awdal State, kaasoo la qorsheynayo in laga hirgeliyo galbeedka Somaliland. Haddaba yay tahay cidda sida gaarka ugu shaqeynayso? Maxaase ka jira in Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya ay iska kaashanayaan dhismaha maamulkan? Iyana sidoo kale waxaynu eegi doonaa xog faahfaahsan oo arrintaasi la xiriirta. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka soconayaan duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland, waxaana sidoo kale halkaasi ka wado beesha Ciise. Ujeedadeeda iyo sidoo kale hadafka ay dhaqdhaqaaqan ugu wado iyo sidoo kale eedeymo kala duwan oo loo jeediyey ciidamada militariga Somaliland ayaadna sidoo kale aad ku daawan doontaan muuqaalkan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad ee Janaayo ee 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, kooxda Al-Shabaab ayaa khasaarihii ugu cuslaa waxaa lagu gaarsiiyey dagaal saacadihii ugu dambeeyey ka soconayay halka lagu magacaabo Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Kooxda ayaana sidoo kaleeta dagaalyahano badan waxay ku weerareen deegaankaasi, inkastoo ay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ee markaasi dib u gurasho ay sameeyeen, sidoo kalena u baneeyeen kooxda magaaladaasi, laakiin waxaa ugu dambeyntii kooxda Al-Shabaab markaasi lagu hareereeyey jasiiradaasi, iyadoona sidoo kale dagaal saacado badan qaatay halkaasi uu ka dhacay, iyadoona sidoo kaleeto nolosha lagu qabtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaana waxa ay markaasi iska kaashadeen arrintan, waxaana ay sidoo kaleeto ay markaasi ay soo bandhigeen meydadka iyo sidoo kale dhaawacyada xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, taasoo markaasi muujinayso in kooxda markaasi khasaare xoogan lagu gaarsiiyey. Sidoo kale hub tira beel ayayna ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaga furteen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab dagaalka ka dhacay jasiiradda Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ayaana sidoo kale saacadii lasoo dhaafay deegaankaasi ka dhacayay, waxaana sidoo kaleeto ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed lagu ammaanay guulaha isdabajooga oo ay markaasi ay ka gaareen dagaalkan, iyo sidoo kaleeto in Al-Shabaab markaasi looga hortagay weeraro qorshaysan oo ay markaasi jasiiradda ay markaasi ay kusoo qaadaan. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa iyagana waxay markaasi duqeymo culus ay la beegsadeen xubnihii markaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Waxa ay markaasi kooxda ay deegaankaasi ku weerareen gaadiid fara badan, waxaana sidoo kaleeto dhaawacyadooda qaarkood markaasi laga dheehan karay in la daroogeeyo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ama sidoo kale maandooriye la siiyey, kuwaasoo si toosa u dagaalamaya iyagoo markaasi qaba dhaawacyo culus. Waxaana ay taasi ay markaasi ay muujinaysaa in ay ciidamada markaasi dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ay markaasi u babacdhigeen weerarkii qorshaysnaa oo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen jasiiradda Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay shaaciyeen in aynan markaasi waxba aysan ka badbaadin xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kaleeto lagu dilay saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab dagaalka ka dhacay jasiiradda Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkaasi iyo sidoo kaleeto weli waxaa markaasi lagu daba jiraa firxadka xubno kale oo iyagana ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo iyagana markaasi isaga baxay magaalada, laakiin ciidamada ayaana sidoo kale waxay ku daba jiraan xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana waxa uu si toosa ugu hambaliyey ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana uu Axmed Madoobe uu shaaciyey inuu aada ugu mahad celinayo ciidamadan, maadaama ay jilbaha ay u laabteen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, dhagartoodina ay fashiliyeen, isagoona sidoo kale intaas ku daray in ciidamada uu ku bogaadinayo dagaalka iyo guulaha ay markaasi ay kasoo hoyeen howlgalkii markaasi ka dhacay jasiiradda Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Jasiiraddan ayaana sidoo kaleeto waxay tahay meel istaraatiijiya, sidoo kalena muhiima. Kooxdu waxa ay markii hore ay dooneysay in ay gacanta ay ku hayso deegaankan.
Laakiinse ugu dambeyntii waxa ay markaasi ay noqotay mid la fashiliyo, oo ciidamada ayaana si toosa waxay u fashiliyeen weerarkii qorshaysnaa oo ay markaasi kooxdu ay kusoo qaaday jasiiradda Gudhaam. Xaaladda deegaanka waa mid degan, ciidanka ayaana sidoo kaleeto gacanta ku hayo, hub fara badan ayaana sidoo kale kooxda laga furtay, dhaawacyo fara badan ayaa laga hayaa iyo sidoo kale xubno kale oo ay ciidamada ay nolosha ay ku qabteen. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha arrinta gobolka Jubbada Hoose halkan ayaan idinku wadaagi doonaa. Ee markana haddii aynu eegno dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxa ay ka soconayaan galbeedka maamulka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, duleedka magaalada Saylac. Waxaana sidoo kale halkaasi howlgalkan iyo dhaqdhaqaaqan markaasi ka wado beesha Ciise, oo iyada si toosa u shaacisay in dagaaladii halkaasi ka dhacay markaasi ay ciidamada maamulka Somaliland ay kusoo duuleen dad shacaba, sidoo kalena khasaare xoogan ay markaasi gaarsiiyeen. Waxay sidoo kale intaasi ku dareen in dagaalkaasi uu ahaa mid markaasi lagu dabarjarayo beesha Ciise, sidoo kalena la doonayo in deegaanka looga sifeeyo amaba sidoo kale looga saaro, iyagoona intaasi ku daray in tani ay markaasi ay tahay dabarjab iyo sidoo kale maamulkii Somaliland in ay markaasi kusoo duuleen dad shacaba. Dagaalkii halkaas ka dhacayaana sidoo kale beesha Ciise dad looga dilay, iyagoona sidoo kale arrintan ku tilmaamay in ay tahay duulaan qaawan oo ay ciidanka militariga Somaliland ay kusoo qaadeen, sidoo kalena markaasi hadafkooda iyo ujeedadoodu ay markaasi ay tahay in dadka deegaanka markaasi halkaasi laga suuliyo. Waxay sidoo kale ay ku dhawaaqeen inay sii dagaalami doonaan oo aysan cidi ka yeeli doonin arrimahan iyo sidoo kale tallaabadan la qaaday. Waxaana intaas ay ku dareen in tallaabooyin qaldan ay markaasi ay qaadeen ciidanka militariga Somaliland. Ciidamada militariga ayaana sidoo kale waxaa amar lagu siiyey in ay gacanta ay kusoo dhigaan dad markaasi la sheegay in laba qofood oo shacab ah ay markaasi ugu dileen duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kale intaas lagu daray in arrintani markaasi ay ahayd mid si cad markaasi loogu soo duulay dadka deegaanka, sidoo kalena aynan suuragal ahayn arrintan iyo sidoo kaleeto dhibaatada markaasi loo geysanayo dadka shacabka. Waxaa sidoo kaleeto intaasi ay ku dareen in arrintani ay tahay mid aanan marnaba laga aqbali karin, sidoo kalena aanan laga yeeli karin, ayna muhiim ay tahay in dadka beesha Ciise inay isdifaacaan, sidoo kalena ay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasta oo kaga yimaado dhinaca markaasi ciidamada maamulka Somaliland. Markana haddii aynu eegno xildhibaanada iyo sidoo kale wasiirada kasoo jeedo galbeedka Somaliland, sidoo kalena markaasi ku matala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa shir jaraa-id oo ay qabteen waxay kaga hadleen xaaladda markaasi aan galbeedka Somaliland. Waxay shaaciyeen in ay markaasi soo dhaweynayaan dhismaha maamul cusub oo laga hirgeliyo galbeedka Somaliland, iyagoona si toos ah ugu dhawaaqeen arrintani markaasi ay ka shaqayn doonaan. Xildhibaanadan iyo sidoo kale wasiiradan waxay intaasi ku dareen in aanan marnaba laga tanaasuli doonin arrintan, sidoo kalena dhismaha maamulkan la dhisi doono, ayna sidoo kale ay noqon doonto mid si wadajira markaasi dhismaheeda loo hirgeliyo, iyagoona sidoo kale intaasi ku daray in tallaabadani ay markaasi ay noqon doonto mid markaasi lagu hirgelinayo in la sameeyo maamul si toosa u hoos tago dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dadka deegaankaasi ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxay baaqyo u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Jabuuti, oo ay ka dalbadeen in maamul cusub dhismihiisa markaasi la hirgeliyo. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa iyaga iska kaashanaya dhismahan, iyagoona halkaasi ka hirgelin doono, waxaana uu noqon doonaa dhismihii ay markaasi sida tooska dadka galbeedka Somaliland ay ugu biiri lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba shir jaraa-id oo ay qabteen siyaasiyiinta kasoo jeeda galbeedka Somaliland, sidoo kalena ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, ayaana sidoo kaleeto hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Saxaafadeed maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha koowaad 2026-da, waxaan halkan iskugu yimid xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya kasoo jeeda gobolada hoostaga maamulka Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada beesha Ciise. Waxaan halkan ka caddayneynaa in midnimada Soomaaliya tahay lama taabtaan. Waxaan si adag u cambaareyneynaa duulaanka iyo xadgudubyada qaawan ee dowladda Israa'iil ku soo qaaday midnimada Soomaaliya, iyadoo sheegtay in taleefanku aqoonsatay qayb ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolada aan kasoo jeedno. Aqoonsigu sheegani waxa uu baalmarsan yahay dhammaan shuruucda taalla caalamka. Aqoonsi ay helaan gobolada waqooyi waxaa kaga xidhan tahay in ka heshiiyaan walaalahood Soomaaliyeed oo jidkii ay u mareen Xorriyaddooda labada dowladeed oo kusoo biiray Afrika ee Eritrea iyo South Sudan. Innagoo ah xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee aaminsan midnimada, waxaan diyaar u nahay kana shaqaynaynaa wax kasta oo ay ku imaaneyso midnimo Soomaaliyeed, Soomaaliya oo ay ku qanci karaan, raallina ku noqon karaan qalbiyada tabashada qaba ee dadkayga. Dadkaygow, waxaan idiin caddaynaynaa in dowladda aan ka mid nahay ee idinla diyaar tahay wax kasta oo aad xal u aragtaan, marka laga reebo fikirka gooni-goosadka ah. Maamulka Somaliland waxaan uga digaynaa in ay caburiyaan, caburin iyo ciqaabin aragtidooda, inayna caburin ayna kuna ciqaabin aragtidooda iyo wax ay rumaysan yihiin dhaqdhaqaaqyada midnimadoonka ka jira gudaha maamulka Somaliland. Waxaan taageersannahay si mug leh usoo dhaweyneynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac, ahna hooyadii ilbaxnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan taabagelinta maamulka cusub midnimadoonka Soomaali. Soomaali baa leh. Guuleysta, insha Allah.